Ardaydan oo 10 ka midi ahaayeen kuwa ka socda wasaaradda maaliyadda ayaa shahaadada masterta ku diyaarinayay jaamacadda Kenyan University laanteeda magaalada Hargeysa, kuwaasiyo munaasabadda qalinjabinta kaga qaybgeli doona magaalo madaxda waddanka Kenya ee Nairobi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo si hufan ugu sii sagootiday garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa ku tilmaamtay xubnahan qalinjabinayay ee ka tirsan wasaaradda maaliyadda, islamarkaana shahaadada masterta ku diyaariyey jaamacadda Kenya University, kuwo xirfadooda aqooneed ugu faa'iideyn doona qarankooda.
Saaka oo Disembar 7 ay tahay, waxaan halkan ku sagootiyeynaa 10 arday oo Somalilanders ah oo Somaliland jaamacadda Mount Kenya, oon aada ugu mahadnaqayna iyadana sidaa wanaagsanay dhalinyarada waxu bartay, iminkana ay fursaddaa siiyeen inay kusoo qalin jebiyaan Nairobi. Ayaanu halkan ku sagootiyeynaa, oon Ilaahay uga rajaynayo inay safar wanaagsan galaan, nabadna kusoo noqdaan, nabadna ku tagaan, markay soo noqdaana ay wax kusoo kordhin karaan wasaaradda maaliyadda oo u baahan dib u habeynta miisaaniyadda Somaliland oo lagu wado, wasaaradda maaliyadda dib u habeyn lagu wado ay ka qayb qaadan doonaan. Marka Ilaahay waxaan u rajaynayaa inay caafimaad qab ku gaadhaan, caafimaad qabna kusoo noqdaan.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid ah ardayda qalinjabinaysa ee u socdaalaysay waddanka Kenya, islamarkaasina soo qaadanaya shahaadada masterta oo munaasabadda lagu qaban doono magaalada Nairobi. Maymuuna Siciid Cali oo ah madaxa jaamacadda Kenyan University laanteeda magaalada Hargeysa ayaa iyaduna ku tilmaamtay arrintani mid magac iyo sumcadba u ah jaamacadda Kenyan University.
The country rep, Mount Kenya University. First and foremost, I would like to thank the government of Somaliland for having granted us license to operate in Somaliland. And most especially, I would really like to thank the Ministry of Finance, Honorable Zamzam Abdi. She's really supported us for this group. She's ensured that they've finished their education, and now today is the day they are leaving for Nairobi to go and graduate. And today marks a very important day for Somaliland because this is the first group of students traveling to Nairobi using Somaliland passport.